Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Sabti ah, bisha Meyna waa 14 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a wadamada Finland iyo Sweden oo ay soo food saartay xaalad cabsi ah, iyagoo qaaday tallaabo khatar cusub gelin karaysa labadaasi wadan. Guddiga qabanaya doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo fariin deg deg ah u diray murashaxiinta ka qaybgalaysa berri doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Booliiska Soomaaliyeedna waxa ay bandow dheer kusoo rogeen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyaga oo sheegay sababta ay xilligan bandowgaasi dheer ugu soo rogeen caasimadda. Maraykanka oo bedelay qaabkii uula dhaqmi jiray Somaliland, iyadoo saraakiil sare oo ka socota Maraykanku ay gaadhay magaalada Hargeysa. Maxaa soo kordhay? Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiib. Soo dhawaada. Aan ku bilowna wararka ka imanaya wadamada Finland iyo Sweden oo beryihii dambeba xaaladoodu aanay deganayn ayaa waxay u muuqataa inay kasii darayso maalinmo maalinka ka dambeeya, waxaana guud ahaanba labadaasi wadan xilligan lasoo tabinayaa inay doonayaan inay qaataan go-aan ah inay ku biiraan wadamada isbahaysiga ah NATO, taasi oo uu Ruushku horey uga digay, islamarkaana uu sheegay inay khatar culus uga iman karayso haddii ay isku dayaan inay tallaabadaasi qaadaan. Balse labadaasi wadan ayaa waxaa laf dhuun gashay ku noqotay cabsi ay ka qabaan wadanka Ruushka oo weerar culus ku qaadi karaya labadaasi wadan, waxaana xilligan ay taagan yihiin laba daran mid horo, kumana biiri karayaan isbahaysiga NATO oo weerar culus ayaa xagga Ruushka uga imanaya, islamarkaana keligood ma joogi karayaan oo cabsi xoogan ayay dareemayaan oo waxay arkayaan waxa ku dhacaya wadanka Ukraine iyo weliba guud ahaanba bariga Yurub oo xilligan dagaal riman. Xaaladda labadaasi wadan ayaa u muuqata mid caloolyow iyo weliba dhibaatooyin xoog badan ay xilligan hareynayaan tobanaan sano oo dalalka Finland iyo Sweden ay jaal aada u dhow ama saaxiib dhow la ahaayeen isbahaysiga NATO ayaa waxay xilligan doonayaan inay si toosa ugu biiraan isbahaysigaasi, islamarkaana ay xubinimadiisa si toosa u dalbadaan, iyada oo wadamada isbahaysiga NATO-na ay u durbaantumayaan oo ay doonayaan inay kusoo biiraan labadaasi wadan. Xubinimadu waxay ka dhigan tahay haddii uu Ruushku weerar ku qaado iyaga, waxaa loola tacaamulayaa sida weerar lagu qaaday guud ahaanba wadamada isbahaysiga NATO, waxaana halkaasi dadka falanqeeya siyaasaddu ay sheegayaan in guud ahaanba ay khatarta dunidu ka bilaabanayso labadaasi wadan, islamarkaana wadanka Ukraine noqonayo dhayal marka la eego labadaasi wadan khatarta ay leeyihiin iyo weliba saaxiibada ay dunida ku leeyihiin. Wadanka Ingiriiska ayaa waxa uu heshiis la saxiixday labadaasi wadan, islamarkaana waxa uu sheegay in haddii ciidamada Ruushku ay isku dayaan inay weerar ku qaadaan labadaasi wadan mid ka mid ah, in ciidamada Ingiriisku ay ka qayb qaadan doonaan dagaalkaasi, iyadoo aabay ku biirinba isbahaysiga NATO. Taasi waxay noqonaysaa in Ingiriisku uu guud ahaanba labadaasi wadan dusha ka ilaashanayo. Haddii uu Ingiriisku dagaal ku galo labadaasi wadanna, isbahaysiga NATO meel uu ku hadhayaahi ma jirto, oo halkaasi dagaalku waxa uu noqonayaa NATO iyo Ruushka. Go-aanka kama dambaysta ee labadaasi wadan ay ugu biirayaan isbahaysiga NATO ayaa la filayaa inay gaadhi doonaan maalmaha soo socda, waxaana ay noqon doontaa maalmo taariikhi ah ama inay guud ahaanba ku biiraan isbahaysigaasi NATO. Waxay uga dhigan tahay labadaasi wadan inay isku diyaariyeen weerar kaga imanaya dhinaca Ruushka. Ku biirista isbahaysiga NATO ee labadaasi wadan ayaa waxay Ruushka ku noqon doontaa dhabarjab weyn, waxaana guud ahaanba uu qorshihii uu ka damacsanaa bariga Yurub ay guud ahaanba ku burburi doontaa halkaasi, waxaana Ruushku uu luminayaa saaxiibo fara badan oo dunida uu ku lahaa, isagoo xilligan isku diyaarinaya in waxaan dagaal ahayn aan lagu xallin karayn xaaladaha cakiran ee dunida iyo weliba bariga qaaradda Yurub. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee dunida ayaa waxaa guud ahaanba ay ka digayaan in dagaalkii saddexaad ee dunidu uu xilligan u muuqdo mid qar ka saaran marka la eego dhaqaaqyada ka socda bariga qaaradda Yurub iyo weliba dagaalada weli kasii holcaya halkaasi, waxaana ay sheegeen in labadaasi wadan ay sabab u noqon karayaan in guud ahaanba uu dagaalkii saddexaad ee dunidu uu qarxo. Haatan aan eegno magaalada Muqdisho. Afhayeenka booliska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in magaalada Muqdisho lagu soo rogayo bandow. Sababta loo soo rogay bandowga ayaa ah inay dhacayso maalinta berri ah doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo lagu qaban doono halkaasi, waxaana uu sheegay afhayeenku in ammaanka magaalada Muqdisho si ballaadhan loo sugi doono, islamarkaana meelaha qaar iyo weliba guud ahaanba caasimadda meelaha laga soo gelayo lagu soo rogi doono bandow, mana jirto cid socon doonta, ayuu yidhi. Afhayeenku waxa uu sheegay inay xanibeen dhammaan dhaqaaqyada kala duwan marka laga reebo xaaladaha degdega ah oo ay tahay inay dadku la soo xiriiraan ciidanka booliiska si loogu fududeeyo, ayuu yidhi.
Bandowga ayaa bilaabanaya caawa fiidka marka ay saacaddu ku beegan tahay 9-ka fiidnimo ama 3 saac, iyadoo uu dhammaan doono, sida ay sheegeen afhayeenka booliiska iyo weliba ciidamada booliiska ee magaalada Muqdisho, 6-da aroornimo ee maalinimada Isniinta ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 16-ka bisha May. Waana marka la doorto madaxweynaha Soomaaliya maalin kadib. Guud ahaan waxay u muuqataa in magaalada Muqdisho uu ka socdo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhanka ammaanka, siyaasadda iyo weliba dhinacyada kala duwan ee la xiriira doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo si ballaadhan looga dareemayo guud ahaanba degalada ay Soomaalidu degaan. Dhinaca kale, guddiga baarlamaanka ee doorashada madaxweynaha qabanaya ayaa waxa ay fariin deg deg ah u direen musharaxiinta ka qaybgalaysa xilka u tartamidda madaxweynaha Soomaaliya, waxaana ay fariintii u qornayd sidan: Dhammaan musharaxiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa laga codsanayaa inay kasoo jawaabaan codsiga guddiga doorashada madaxweynaha oo ah in musharax kasta uu soo gudbiyo qofkii u tirin lahaa tirada codadka uu helay. Musharaxii kusoo gudbin waaya waqtiga loo qabtay uma suurtageli doonto in guud ahaanba uu hoolka la soo galo qofkaasi uu tirin doono codadka. Waqtiga kama dambaysta ama soo gudbinta magaca qofkaasi u tirinaya codadka musharaxa madaxweynaha waa 12-ka iyo barhka duhurnimo ee maanta ama 6 saac iyo barh duhurnimo oo maanta. Guud ahaan qabanqaabada doorashada madaxweynaha ayaa u muuqataa inay ku jirto saacadihii ugu dambeeyey, waxaana guud ahaanba la filayaa in berri oo 15-ka May ku beegan ay halkaasi ka dhici doonto doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya oo ah mid ay si weyn uga dhursugayaan dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay la kala safan yihiin musharaxiinta kala duwan ee halkaasi ka qaybgalaysa. Musharaxiin gaadhaysa 38 ayaa ilaa iyo hadda la ogyahay inay ka qaybgeli doonaan doorashadaasi, iyadoo musharax ka mid a musharaxiintaasi uu horey u tanaasulay oo ah madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, islamarkaana sheegay inuu u tanaasulay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah musharaxiinta ugu miisaanka culus ee ka qaybgalaya doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Haatan aan eegno Somaliland. Taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee loo soo gaabiyo Africom oo warbixin labaad ka soo saaray safarkii madaxda talisku ay shalay ku tageen Somaliland ayaa sheegay inay doonayaan inay iskaashi milatari la yeeshaan Somaliland. Warbixintan labaad oo aada uga duwan warbixintii Khamiistii, islamarkaana aan aada loogu xusin siyaasadda Soomaaliya oo keliya, oo warbixintii hore aada loogu nuxnuuxsaday, ayaa lagu sheegay in Somaliland ay tahay dimuqraadiyad degan islamarkaana nabad ah, oo waxaa la sheegay in guud ahaanba uu Maraykanku danaynayo in Somaliland uu xiriir toos ah la yeesho xilligan. Waa sida ay u dhignayd warbixintu, waxaana uu sheegay Maraykanku inuu dana fara badan ka leeyahay Somaliland. Qoraalka ay soo saareen Africom waxa uu dhignaa sidan: waanu qadarinaynaa doorka Somaliland ay ku leedahay gobolka ee ah inay tahay dimuqraadiyad adkaysi leh, degan oo nabad ah. Africom waxay aada u danaynaysaa inay sahamiso fursad dheeraad ah islamarkaana ay xoojiso xiriirka Somaliland ee ku dhisan danaha aynu wadaagno si aynu ula dagaalano argagixisada, budhcadbadeeda, tahriibta, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Africom. Akhyaar sharafta leh hooda nagala socoto uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.